Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qabaqaba la'aanta iyo u diyaargarow la'aanta ka jirta magaaladan Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ee 18-ka May, taasi oo sanadihii hore gobolkani Gabiley si weyn looga dareemi jiray u diyaargarowga xuska 18-ka May oo waqti xaadirkani loo soo raray maalinta 15-ka May. Shacabkan oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa 18-kii Mey eenu naqaanay shaxshaxdeeda iyo sida loogu sii dabaaldegayay intaan la gaadhin, iyadoo laga dhigay 15-ka Mey. Gobolkii Gabiley waxaa ka taagan in wax dhaqdhaqaaqa iyo dabaaldeg soo socdoo noo muuqdaa inaanu jirin, inkastoo uu maayarkii magaalada ka maqan yaho, xoghayihii uu gobolka joogo iyo guddoomiye ku-xigeenkii, laakiin wax dhaqdhaqaaqa oo ama abaabulida oo gobolka ka jira ama degmada ka jira maanta ma jirto.
Waxaan arkayaa maanta iyadoo hoos u yar dhacday oon gobolkan aan ma garanaysay aanay sidii awal aan ahayn, oo matalan barasaabadii hore ma garanaysay guddi baa la magacaabi jiray, waa la noo yeedhi jiray, kaalin weyn baanu ku lahayn.
Wadigaarkii Somaliland waxaa gashay Gabiley, waxaa gashay kaalinta koowaad ay ka gashay sideed jannatadii dhaweyd, laakiinse maanta wax haba yaraato warwareega amba loo dabaaldegaanba dowladda sanba wax u kacaya loo ogeysinaya ma jirto.
Maamulka gobolka sidii sanadadii hore gobolka Gabiley waxa uu geli jiray wanka, iyada oo laga dareemi jiray xuska 18-ka May, hase ahaatee hadda aan laga dareemayn gobolka Gabiley.
18-ka Meyna waa maalin aad iyo aad u muhiima, waa maalintii qarankani lahaa. Waxaan leenahay sidii hore loo qabanay si ka wanaagsan in loo qabto ayaanu jecelnahay. Waxaan leenahay Somaliland waa maalinteedii, dibad iyo gudaba waxaan leenahay si wanaagsan waa in loo qabtaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.